Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon, ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegay ardaydii dib loogu celinayay imtixaamka shahaadiga oo iyagoo hore u waayey sanadkiina dhaafay. Ardaydan ayaa waxay tiri ahaan gaadhayeen 1814 arday, balse waxaa maanta imtixaamkaasi u fadhiistay arday gaadhaya ilaa iyo 800 oo arday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa isagu ka hadlay fursadda ay mar kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay siisay ardaydii sanadkii hore weyday imtixaamka shahaadiga ee form four-ka.
Oo ka dhici doona magaaladan Hargeysa. Imtixaanka waxaa laga qaadayaa ardadii sanadka afraad ee dugsiyada sare ama shahaadada maxaa form four-ka imtixaankii laga qaadi jiray intoodii dhacday sanadkii dhaweyto. Maanta 800 oo ka mida kuwa ayaa imtixaankii dib loogu celiyey oo fursad loo siiyey inay mar kale qaataan imtixaankii oo ay ka faa'iidaystaan fursaddaa si ay derajo ay imtixaankii ku gudbaan ay u helaan. Ardada markii laga waxaanay filayn baa ku dhacay, moobiladii baa laga qaaday, dabadeedna dila diyaar ma ahayn, imtixaanadii way dhaceen. Sidaa daraaddeed waxay wasaaraddu garatay inay jaanis ama fursad siiso kuwii dadaali karayay inay dadaalaan oo imtixaankii ay mar kale ku noqdaan. Intaa kadib waxaan halkan adkaynayaa oo si adag uga hadlayaa oo mataqaanaa waalidiinta iyo ardadaba u sheegaya iyo kuwa sanadaha dambe iyo sanadkan iyo sanadaha ka dambeeyaba soo socda, imtixaankaasu inuu markan keliya ahaa. Imtixaankan maadaama ardada qaflad lagu qabtay oo waxaan filaya aanay ahayn, waxaa la isla gartay in mar kale loogu celiyo sanadkan.
Dhanka kalena iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka Daa'uud Axmed Faarax iyo agaasimaha tayeynta imtixaamaadka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Waxaa maanta imtixaanka u fadhiisanaya oo barnaamijkaa ka qayb qaatay tiro ku siman 800 oo arday. Waxaana ku kala gelayaan dugsiyada Sheekh Bashiir iyo 26-ka Juun. In badan baa ardayda dani la gelinayay oo shaki la gelinayay oo lalahaa waxaana waa wax gola kaga kaca, waa waxaan laga dabaynayn, been baa laydiin sheegaya. Waxaa Ilaahay mahadiya in xukuumaddu ka dhabaysay ballanqaadkaas ardayda loo sheegay oo aanay ahayn hadal iyo wax meel yaalla ee wax dowladii dowlad ku wareejisay oo tii kalena hirgelintiisa halkii kasii ambaqaada ay tahay.
Galay in 4-taa bilood ka bacdi ay ku maanta laga qaado imtixaankii si ay dib uga beegsadaan oo jaamacadihii iyo halkaa uga sii amba qaadaan runtii mustaqbalkoogii. Waxaana jecel lahay Ilaahay idankii inaan si deg dega usoo saarno natiijadoodu. 5 cisho imtixaanku soconayaa, waa 10 maaday gelayaan, waxaana iskugu jiraan wiilal iyo gabdhaba, waxaanay ka kooban yihiin dhammaan iskuullada Somaliland oo dhan dugsiyada sare. Waxaa xataa iminka lanoo sheegay in xataa Ceerigaabo runtii ay yimaadeen ardaydii Ceerigaabo oo iyaguna ahaa repeatersku, nasiib wanaag way yimaadeen.
Waa markii ugu horreysay ee ardayda weyday imtixaamka shahaadiga ee Somaliland dib loogu celiyo taariikhda. Cabdirashiid Cali Barre, SAAB TV, Hargeysa.